Sayid Bahdoon waa mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa, kaasoo lagu faafiyey baraha bulshada sawirro uu leeyahay oo la sheegayo inay u ekaadeen nin sixiraysta ah oo magaalada Hargeysa si sixira uga quraabta, islamarkaasna kamarada CCTV-ga ama kamarada qarsoon ee meheraduhu ay qabatay isagoo lacag si sixira ah uga qaadanaya dukaan ka mid ah dukaamada magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Haddaba Axmed oo ka xumaaday sawiradiisa lagu faafiyey baraha bulshada ee la sheegayo in ay u egyihiin ninkaasi ama uu yahayba ninkaas sixiraysta ee sixirka ku qudhaabta isagoo meheradaha ka urursanayo lacagta, ayaa ka hadlay arrinkaasi, isagoo si adag uga hadlay in aanu ahayn ninkaasi sawirada la sheegaya ay isu egyihiinna aanay isu ekayn. Axmed, maxaad ka leedahay arrinka sawirada lagu eedeynayo laleeyahay ninkan buu sixiraysta wegi?
Salaamu calaykum dadweynaha sharafta leh ee miidiyaha ku jira. Waxaan ka codsanayaa ninkaasi xiroole ee falolowga ee la leeyahay wuu eegay inaanan u ekayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo maydaan garan qof kasta oo ninka dadnimadayda iyo sharaftayda iyo sumcaddayda iyo ehelnimadayda iyo asxaabtayda doonaya inuu kala dilo oo meel laga dhaco, Ilaahay baan ku xawilay, Ilaahay baan ku xawilay. Ninkaa aanan una ekayn, aanan una ekayn, aanan una ekayn, aanan una ekayn. Sawiradayda iminkaan Facebooka soo dhigaya, isbarbar dhiga ninkaa falolowga sixiroolaha ee la leeyahay waa weegi inaanan u ekayn baa wallahi oo bilaahi tallaahi. Dadka sharaftayda iyo sumcaddayda meel kaga dhacaya, waxaan leeyahay Ilaahay baan kugu xawilay, Ilaahay baan kugu xawilay. Wax eedoo laga hayo xusbiga Waddani baa taageertay, haddii laygu shaqsi nacaybsanayo, Ilaahay baan ku xawilay, Ilaahay baan ku xawilay. Asxaabtu baa wax la kala raaci karo, laakiin maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay baan ku xawilay, Ilaahay baan ku xawilay. Ninka loo Ilaaha loo sujuudo loo soomaan ku xawilay.
Dhanka kale, milkiilaha meheradani oo aanu la xidhiidhnay ayaa noo sheegay in la helay raad ka mid ah raadadkii ninka sixirlaystaha, islamarkaasna aanu iminka siin karin wax waraysiya saxaafadda, maadaama ay arrinkan yahay arrin iminka boolisku uu gacanta ku hayo.